Wararka ka imanaya dalka Soomaaliyana waxay sheegayaan in xarakada Al-Shabaab ay wado qorshe ay goodoon ku gelinaysa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sawaamuur warbixintaasi ku saabsan warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Kambala.
Xiisad u dhexeysa ciidamada Itoobiya iyo dagaalamayaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa ka taagan duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida ay soo sheegayaan saraakiisha amniga. Xiisadaani ayaa daba joogta dagaal shalay ka dhacay deegaanka Ceelgaal ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana dagaalkaasi uu ahaa mid ay soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada Itoobiya oo ku wajahnaa magaalada Beledweyne ayaa la sheegay in wadada loo galay, waxaana dhacay dagaal socday muddo 30 daqiiqa ka badan, waxaana hakad galay safarkii ciidamada Itoobiya ay ku socdaalayeen wadada dheer ee xiriirisa Ceelgaal iyo Beledweyne. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay doonayaan inay go'doomiyaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana aalaaba halkaasi kusoo laalaabtay dagaalka u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Macali Maxamed Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.